Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa gargaar gaarsiiyey dugsiga indhoolayaasha ee Sheekh Faatima bin Mabruuk. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa xidho wadaag la samaysay dadka waayeelka ah ee bilaa tamarta ee dad gargaaraan haysanin ee magaalada Addis Ababa, taasoo la xidhiidha ciidda Gannaaga ee maanta dadka Kiristanka ay u dabaaldegayaan. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan idinka soo gaarayo warkan toos uga imanaya qaybta luqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dadka diinta Kiristanka haysta ee dalka fariinta hambalyada ee ciidda u tabiyey. Haddaba ra-iisul wasaaraha oo fariintiisaasi ku beegay ciidda loo yaqaano Gannaaga ay u dabaaldegayaan dadka diinta Kiristanka haysta ee dalka ee maanta ku beegan ayaa sheegay oo si ballaaran fariintiisaasi ugaga hadlay taariikhda ay dabaaldegga ciiddani ku fadhido. Wuxuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu isagoo fariintiisa sii wata in taariikhdii hore haddii maanta dadaal wanaagsan aan la samaynayn ay taariikhda hore macnaheedu uu masha ka lumayo, oo loo baahan yahay si taariikhda hore loo wanaajiyo in maantana dadaal weyn la muujiyo. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxa uu fariintiisaasi ku soo jeediyey in Itoobiya ay ahayd dal weyn marka taariikhda dib loo raaco. Waxay ahayd, buu yidhi, dal ah mulkiilaha ilbaxnimo waaweyn oo hore. Waxaa kaloo caan ay ku ahayd, buu yidhi, oo lagu yaqaana dhaqan iyo weliba waxyaalo dhaxal taariikhi ah oo cajiib oo la yaab leh. Haddaba, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu isagoo fariintiisa sii wata, waa in la isweydiiyo maanta ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu soo jeediyey ee ku beegan ciidda Gannaaga ee maanta dhammaan dalka looga dabaaldegayo ka dabaaldegayaan dadka diinta Kiristanka haysta. Ra-iisul wasaaruhu fariintiisaasi waxa uu kaga hadlay taariikhda weyn ee Itoobiya lahayd ee hore, wuxuuna sheegay in ilbaxnimadii hore Itoobiya ay lahayd iyo weliba inay lahayd dhaxal taariikhi ah oo aad loogu faani karo iyo ilbaxnimo sarreeya. Haddaba arrintu waxay tahay oo loo baahan yahay, buu yidhi, in la isweydiiyo maanta xaggee la joogaa. Haddaba fariintiisaasi waxa uu ra-iisul wasaaruhu haddaba kaga hadlay in loo baahan yahay in taariikhdii wanaagsanayd ee shalay si loo wanaajiyo in maanta dadaal sarreeya la muujiyo, oo maanta haddii macno la'aan ay noqoto taariikhdii weyneyd ee shalay lasoo dhaafay in sidaas ay ku qiimo beelayso. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay haddaba in loo baahan yahay in berida soo socota si loo wanaajiyo in maanta dadaal sarreeya la muujiyo. Ra-iisul wasaare waxaa kale uu ka hadlay in haddii la eego maanta in haddii saboolnimada dib u harsanaanta ay weli dadka saaran tahay inay tahay taariikh aanan tii hore waafaqsanayn oo arrintaasi dadaal lagu bedelo. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay jiilka maanta jooga in uu yahay arrinta ku saabsan in maxbuuska jugraafiyeed la noqdo iyo sida loogu baahan yahay in irid badeed la helo jiil fahansan inuu yahay. Wuxuuna ka hadlay sida loogu baahan yahay helitaanka irid badeed. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in ciidan Kiristanka ee Ganna ay ciid wanaagsan u noqoto, sidaasna fariintiisa ugu tabiyey dhammaan dadka diinta Kiristanka haysta.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad Zinash Tayachew oo ku beegay ciidda loo dabaaldegaya maantay dadka diinta Kiristanka haysta ee Gannaaga ayaa dugsiga indhoolayaasha ee Sheikha Fatima bin Mabruuk la dhaho gargaar gaarsiiyey. Haddaba ra-iisul wasaaraha iyo marwada koowaad goobtaasi waxay kula ciideen ardayda goobtaasi wax ka barata ama dugsigaasi. Ardayda natiijooyinka wanaagsan keena ee dugsigaasina waxay siiyeen abaalmarin dhiirigelina. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa xidho wadaag la sameeyey dadka baahan ee saboolka, iyadoo lagu beegayo ciidan Gannaaga ee maanta dhammaan dalkan Etoobiya laga dabaaldegayo. Waxayna tahay dabaaldegaasi mid xidho wanaagga uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxa uu booqday goobtaasi loogu talagalay Hara ee lagu muujinayo taariikhda xilliga karanta dadaalka samafalka ee la muujiyo, taasna kor loogu sii qaadayo. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa xidho wadaag ka samaysay xarunta loo yaqaano Tasfaabarhaan ee quudinta ee ku taalla xaafadda ama waax magaaleedka Gullale ee maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaa marwadu ay goobtaasi ka sheegtay, waa Adanech Abebe, duqa maamulka magaalada Addis Ababa, in magaalada ay ka jiraan 26 goobood oo kala duwan oo lagu quudiyo dadka tamarta daran ee aanan haysanin dad caawiya, gaar ahaana kuwa waayeelka ah. Waxayna sheegtay marwadu in dadkaasi, iyadoo lagu beegayo ciidan Gannaaga ee loo dabaaldegayo maanta, dabaaldegeedu socdo, dhammaan dadka Kiristanku ay u dabaaldegayaan iyadoo lagu beegayo in haddaba xidho wadaaggaasi la sameeyey oo dadka danyarta ee baahan lala wadaagay xuskaas ama dabaaldega ciidda iyadoo xidho wadaag lala samaynayo. Warka madaxdiisii ayaan mar kale ku celinaa. Warka intaas ku dhan yahay. Warka madaxdiisii mar kale. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad Zinash Tayachew ayaa soo booqday xarunta Sheekh Faatima bin Mubaarak ee dugsiga dadka indhoolayaasha, goobtaasoo xidho wadaagna lagala sameeyey. Duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe ayaa xaafadda loo yaqaano Gulale Tasfabarhaan ee quudinta xidho wadaag uu samaysay dadka waayeelka ee danyarta ee dadka caawiya aanan haysan, iyadoo lagu beegayo ciidan Gannaaga ee maanta dhammaan dalkan Etoobiya dadka diinta Kiristanka haysta ay uga dabaaldegayaan. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaa idinku celinaya waa annaga intaasi. Sidaas iyo waqti wanaagsan.